Waxa ay ka dhigan tahay baarlamaanka Soomaaliya inuu hadlay oo weliba uu diray fariin culus markii la eego wixii ka dhacay doorashooyinkii la qabtay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, laguna doortay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka. Kulamada doorashada waxaa hariyay dabeysha isbeddeldoonka oo salkeedu ahaa Farmaajo diid. Dhammaan xubnihii ay soo sharaxeen kooxda Villa Soomaaliya ee talinaysay 5tii sane ee lasoo dhaafay ayaa tartanka laga wada saaray. Xubno kale oo ay ku jiraan siyaasiyiin rugcaddaa ah oo loo arkayay in ugu yaraan ay mar la soo shaqaysteen madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ay qaaday dabaysha isbeddelka. Waxaa loo arkaa waxa dhacay inay haatan tusaale u noqon karaan waxa laga filanayo doorashada madaxweynaha ee dhowaan la rajeynayo in la qabto. Dhammaan awoodda guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa la wareegay mucaaradka. Kooxda ololaha ee Villa Soomaaliya iyo xildhibaanada lala xiriirinayo Farmaajo ayaa iyaguna ku guuldaraystay inay saameyn micnala ku yeeshaan dabeysha socota xilligan. In Maxamed Mursal oo ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka lana soo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo uu tartanka isaga haro, iyo in musharaxii Villa Soomaaliya ay u soo sharaxday booskii laga hor istaagay Fahad Yaasiin uu isaga haro tartanka, weliba isagoo hogaaminayay wareegga koowaad, ayaa ka dhigan in washamsi xooggan uu sugayo dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha ee la aaminsan yahay inay xiriir la yeelan karaan kooxdan. Siyaasiyiinta qaar ayaa aaminsan kooxda Farmaajo inay u muuqdaan kuwo aanan aad ugu diyaarsaneen doorashada madaxweynaha, sidoo kalena ka niyad jabsan waxa ka dhex socda baarlamaanka, ayna dhici karto in hogaamiyahooda Farmaajo uu tartanka isaga haro. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa suuragal ah in kooxdan ay kaarka saarato musharaxiin kale, kuwaasi oo ay u arkaan siyaasad ahaan inay isqaadan karaan ama ay wax isku darsan karaan. Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo ahaa ra'iisul wasaarihii muddada dheer la soo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah xubnaha u sharaxan xilka madaxweynaha. Ninkan ayaa loo arkaa inuu ka mid yahay xubnaha ay ku dhammaan karaan kooxdan. Inkastoo haatan uu xooggan yahay ololaha Khayre, haddana meesha lagama saari karo inay cagta marin karto dabeesha siyaasadeed ee isbeddelka, maadaama ninkan loo arkayo doorashadiisa inaysan isbeddel ahayn. Khayre iyo xubno kale oo horey uga soo mid ahaa wasiiradii dowladda Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu saameyn ku leeyahay Fahad Yaasiin oo ahaa naaquudiyihii doonta hadda sii quusaysa ee Nabad iyo Nolol. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka markii go'aan lagu qaato sidii ay u dhacday doorashadii guddoonka labada aqal, waxaa iska cad qof kasta oo sooyaalkiisii hore laga helo kooxda Farmaajo inuu qaadayo daadka isbeddelka.